Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkiigani waa Jacaylkayga. Labadii xalqadood, tii shalay iyo midda maanta, waa 386 iyo weliba 387. Marka ugu horeysa waxaan falanqeyneynaa xalqadda 386. Waxay ka bilaabanaysaa Baresha iyo Rudrakash oo ka wada sheekeysanayaan in Ahana Mishka ay bixi rabaan, Londonna ay ku laaban rabaan, wiil 8 jir ahna ay wadi rabaan. Markaasay isdhahayaan wiilkaasi 8 jirka ah soo saaransha ma ahan, magaciisana Krishna Kurana ayaa lagu wadaya. Haddaba arrinkaasi markay ka sheekeystaan, waxay go'aansanayaan inay dabagal weyn ku sameeyaan arrinkaasna ay xaqiijiyaan. Haddaba habeenkii halkaas ayay wada seexanayaan, waa gurigii ay kireysteen. Markaasuu Rudrakash ku andacoonaya ama ku adkeysanaya inay Baresha sariirta soo fuusho oo halkaasi ay seexato. Bareshana way diideysaa, barkinteedii waxaad intay qaadato ayay dhulka seexanaysaa ama kursi meesha yaalay. Dhulka ayayna go'aansanaysaa inay seexato, way diideysaa inay ninkani sariirta la fuusho. Haddaba Rudrakash si jacayl ku dheehan ayuu u fiirinayaa gabadhii Baresha ahayd ilaa ay ka seexato. Dhinaca kaleeta Devika iyadoo waxaan ogeyn inay usii socotay dhanka iyo hoteelka, maadaama intay guriga tagtay ay kasoo weysay Rudrakash, waxaana lagu yiri Rudra wuxuu aaday dhanka iyo hoteelka. Waxayna doonaysay si lama filaan ah inay hoteelka uga booqato oo halkaasi waqti wacan ay isaga la qaadato, laakiin gaarigii ayaa taayirka ka halaabay, ka banjaray. Waxayna doonaysaa gaari kaleeta ama lugta in loo hagaajiyo. Waxay markaasi soo wacay walaalkeed Arman ayaa soo wacay, kaasoo intuu walaashiis guriga ka waayay oo loo sheegay inay baxday xilli habeenimo si ay Rudrakash ula kulanto. Iyadii ayuu ka walwalay, wuu soo wacay, wuxuu dhahay halkeed aaday? Waxaa la ii sheegay inaad Rudrakash habeenimo u baxday, ee miyaad waalatay saacana markaad isaga la kulmaysid? Waxay leedahay hoteelka maba teginba, gaariga wadada iiga banjaray, lugtii ay iga soo gaar. Wuu u imaanayaa, wuu kaxaynaya, gurigii ayay ku laabanayaan. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii Baresha ahayd suuligay kasoo baxaysaa iyadoo soo mayratay ama soo qubaysatay. Waxaa si markaasi muuqaalo romantic la wadaagaya ninkii Rudrakash ahaa. Gabadhii Baresha ahayd ayuu timihii ka tataabanaya, isagoo dhahay timahaada aad bay u caraf badan yihiin. Iyada qodheeda way is iloobaysaa oo waxay u malaysaaba waqtiyadii wacnaa inay Rudrakash la qaadanayso. Waxay ilowday hadeer inay noloshiisii ka baxday. Mar dambe ayay isbarqabanaysaa, way ka fogaanaysaa. Isagana wuxuu dareemay inay naftarkeedii is ilowday. Wuu qabsanayaa, wuxuu leeyahay hadeer raalli ayaad ka ahayd inaan kuu soo dhawaado, haddana maxaa daqiiqadii kadib isku beddeshay? Waxay leedahay waxaad sheegaysid waxba kama fahamsani, waxaad ku hadlaysidna iga jooji. Wuu soo dhawaanayaa, wuxuu dhahayaa adigoo indhahayga fiirinaya, waxaad idhahdaa waxba ma dareemin, jacayl kuuma hayo, dareenna kuuma hayo, sidaas idheh, waa ballan inaan mar dambe kuu soo dhawaan doonin. Uma jawaabayso, way ka dhaqaaqaysaa. Wax yar kadib Rudrakash wuxuu arkayaa Ahana iyo Mishka ayay gurigoodii ay ku jireen guriga kale ka dhex arkayaan. Waxayna isdhahayaan haddii aanan tallaabo qaadi weyno, labadan gabdho way baxayaan, Saranshana way kaxaysanayaan, waa inaan wax sameynaa. Haddaba Rudrakash iyo Baresha gurigii Ahana iyo Mishka ayay galayaan iyagoo shaqaale iska dhigayaan, nin baana caawinaya. Gurigii markay galaan, waxay sababtii gurigaas u aadeen wax kaleeta ma ahan inay ka baaraan bal in Saaransha gurigaasi ku dhex jiro. Qolalkii ayay mid mid u fiirinayaan, markay waxba ka waayaan ayay hal qol arkayaan oo xiran. Qolkii ayuu isdamcayaa Rudrakash inuu jabiyo, balse Baresha ayaa furaysa si farsamo ku dheehan. Qolkii waxay ku dhex arkayaan alaabay carruurta ku cayaaraan, waxayna isdhahayaan alaabtani waxaa loogu talagalay ama loo soo iibiyey wiilkeeni Saaransha. Haddii Saaransha gurigan jooginna, talow Ahana iyo Mishka intay Saaransha ku qariyeen, halkuuse joogaa? Ninkii la socday wuxuu dhahayaa Ahana iyo Mishka way soo socdaan ee meesha dhaqsi ka soo baxa. Baresha iyo Rudrakash iyagoo madluunsan ayay halkii ka soo baxayaan si aan loo fahmin, maadaama Saaranshan goobtii ay ka waayeen. Waxay kusoo laabanayaan gurigii ay kireysteen. Markay gurigaasi kusoo laabtaan, Rudrakash waxaa soo wacayso Baresha. Waxaan kala jeednaa waxaa soo wacaysa gabadhii Devika ahayd, sababtoo ah Devika subaxnimo waxay aaday hotelkii.
Si ay ula kulanto Rudraksh, waayo habeenimo walaalkeedii ayaa soo celiyey. Devika markay hotelkii tagto, waxay dalbanaysaa in loogu yeero Rudraksh. Shaqaalihii hotelka waxay dhahayaan Rudraksh fasax ayuu qaatay muddo asbuuc ah, maadaama arooskiisii uu jiro. Wuxuu dhahay aroos ayaan galayaa, hal isbuuc ayaan maqnaanayaa. Sidaa awgeed mar hore maba imaaninba oo isbuuc ku dhowaad wuu maqan yahay. Devika way yaabaysaa, waxay wacaysaa markaasi Rudraksh. Rudraksh markuu arko taleefaankii Devika wuu ka qabanayaa, wuxuu leeyahay hotelkan joogaa, macaamiil ayaan la hadlayaa. Waxay leedahay been ha ii sheegin, hotelka anigaa tegay, mana joogtid ee halkay joogtaa? Markaasuu naxayaa maadaama sirtiisii la ogaaday iyo beentiisii. Wuxuu dhahayaa waa run, hotelka ma joogi, dibaddaan u baxay, hadda dhow ayaan soo baxay, macaamiil ayaan dibadda kula kulmayaa, ay aniga kula soo hadli doona, hadeer waan mashquulsanahay. Taleefaankii ayuu ku daminayaa. Devika oo caraysan ayaa soo wacaysa Bareesha. Waxay dhahaysaa dumaashi Bareesha, Rudraksh beenaala ayuu noqday, waxaan u malaynayaa inuu i khiyaanayo, aniga inaan isdilo ayaan ku siganayaa ama nafsadeyda aan waxyeeleeyo, sababtoo uma dulqaadan karo habdhaqanka cusub ee Rudraksh uu ku kacayo. Bareesha waxay dejinaysaa gabadhii Devika ahayd. Waxay leedahay waxaas ma jiraan, isdeji, Rudraksh ku kalsoonaaw, mashquul unbaa jiro iyo howlo ganacsi inuu ku mashquulsan yahay ayaa suurtagal ah, isaga ayaa kuu soo jiidsan doona. Gabadhii Devika ahayd hadaladii Bareesha ayay ku qancaysaa. Bareesha waxay qabsanaysaa Rudraksh. Waxay leedahay Devika, maxaa sidan ugu galaysaa? Soo ma ogid inay ku jeceshahay? Rudra wuxuu dhahayaa jaceylkeedu waxba igama gelin, sababtoo ah aniga waxaan ku dadaalayaa sidii aan ku heli lahaa wiilkaygii Saaransha. Muhiimadeedu ugu weyn waa Saaransha hadeer. Haddaba Bareesha waxay ku fikiraysaa Devika intaysan fal xun ku kicin inay arrin ku dhaqaaqdo, arrinkaasoo ay ku midoobi karaan Rudraksh iyo weliba Devika. Way baxaysaa Bareesha. Ninkii Rudra ahaa Bareesha ayuu guriga ka weynayaa. Wuxuu is leeyahay talow halkay aaday? Markaasay soo wacaysaa, waxay leedahay Rudraksh, hotel hiblaaye ayaan joogaa, halkaas iigu imo, nafsadeeda halis ayay ku jirtaa. Deg deg ayuu Rudra halkaasi ku imaanayaa. Shaqaalihii ayaa u tilmaamayaan, waxay dhahayaan hotelkaas qolkaas iyo lambarkaas lambarkaas ayay ku jirtaa. Qolkii markuu soo galo wuxuu arkayaa qolkii oo sharaxan. Waxaan isdhahayaa Bareesha been ayay kuu sheegtay, si halkan kuu keentay ugu talagashay soo ma ahan. Wuu farxayaa. Meeshii uu Bareesha ka sugayay Devika ayaaba usoo muuqanayso. Markuu Devika wejigeedii arko ayuu naxayaa, xoogaa uu markaasi uu dhibsanaya inay Devika noqotay. Bareeshana labadoodii dibadday ka fiirsanaysaa oo gadaal ayay ka fiirinaysaa. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadii shalay 386. Xalqadda maanta oo ah 387 waxay ka bilaabanaysaa Rudra oo yaaban, wuxuuna la yaaban yahay meeshii uu Bareesha ka sugayay Devika ayuuba u jeedaa. Wuxuuna isleeyahay sheekadan meesha ka dhacaysa maxay tahay? Bareeshana gadaashiisii ayay taagantahay dhanka albaabka, iriday ka fiirsanaysay wax walba. Muuqaal xusuus baana la tusaya qaabka Bareesha iyo waxaan oo dhan ay ku diyaarisay. Waxa weeye taleefaankii Rudraksh ayay fariin qoraaleed ka dirtay, waxayna u dirtay Devika iyadoo Rudraksh iska dhigayso, waxayna tiri hoteelkaas iigu imo, qolkaas ayaan ku jiraa. Devikana waxay u malaysaa Rudraksh inuu lama filaankan u diyaariyey. Fag bay soo leedahay, halkii ayay imaanaysaa. Haddana Rudraksh ayay wacday Bareesha, waxay tiri halkaas iigu imo. Sidaasay qorshahan u diyaarisay, hotelkana iidaa qolkaasi u karaysay. Haddaba waxay soo wacaysaa Rudraksh oo meeshii taagan, isagii ayay soo wacaysaa ama fariin qoraaleed ayay usoo diraysaa. Waxay leedahay iga raali noqo Rudraksh, waxaan oo dhan waxaan u sameeyey Devika darteeda, maadaama ay isxumaysay waxaan ka baqay inay nafsadeeda wax yeelayso. Haddaba iida ayaan ka fikirayay, waxaan rajeynaya labadiina inaad farxad ku wada qaadan doontaan qolkaasi. Rudraksh dhankii albaabka ayuu soo eegayaa. Bareesha way dhuumanaysaa. Gabadhii Devika ahayd waxay isku dhajinaysaa Rudraksh. Waxay leedahay waan ogaa inaad lama filaankan ii diyaarinaysid, waayo damaashadii Bareesha waxay ii sheegtay inaad i jeceshahay, mar uun aad iga farxin doontid, lama filaan caynkan ahna aad mustaqbalka dhow ii samayn doontid. Waan ku faraxsanahay waqtiga aan kula qaadanay. Dhab ahaantii Rudraksh kuma faraxsana kulankaasi. Wax yar ayuu gabadhii lasoo joogayaa si uu u qanciyo. In yar markuu usoo sheekeeyna gurigii ayuu u dirayaa, isagiina wuu soo laabanayaa. Gurigii ay isagii Bareesha kireysteen ayuu imaanayaa. Waxay leedahay Rudra iga raali noqo, Adigoo aan kala tashan ayaan Devika halkaas ku balamiyey. Iyada darteed ayaan wax walba u sameeyey. Waxaan ka baqay inay nafsadeeda wax yeelayso. Isagii wuxuu qabsanayaa Baresha. Wuxuu leeyahay, Devika waad ka fikirtay ee anigana maxaad iiga fikiri weysay? Aniga maxaa igu dhici karo? Ma ogtahay inaan aad iyo aad u walwalay, aadna u naxay markaad i tiri nafsadeeda ayaa halis ku jirto? Ma ogtahay Baresha, haddii adiga wax ku gaaraan, aniga inaan dunidan ku sii joogi karin oon dhimanayo? La'aantaa ma noolaan karo. Waxay leedahay, waxaad ku hadlaysid jooji, sababtoo adiga tiri waxaad guursanaysaa Devika. Devika ayaa noloshaada ku jirta, iidana xaq kugu leh. Wuxuu dhahay, Devika waxba igama gelin, aniga adigan ku jeclahay, ii sheeg inaad i jeceshahay. Arooska anigii Devika waan joojinaya. Kadib bay arkaysaa Baresha Ahaana iyo Mishka oo ilmo yar sii wadaan, gurigana sii galayaan. Markaasay naxayaan, waxay u malaynayaan inuu yahay wiilkii Saaransha ahaa. Labadoodii oo ordayaan ayaa albaabkii garaacayaan. Ahaana iyo Mishka markay albaabkii furaan way yaabayaan. Waxay meesha ku arkayaan Baresha iyo Rudrakash oo isla jiraan. Xoog bay guriga kusoo galayaan. Waxay dhahayaan, wiilkii Saaransha ayaan rabnaa. Saaransha inta markaad lasoo galayso waan u jeednay, ee soo bixi. Markaasay Ahaana iyo Mishka waxay dhahayaan, miyaad waalateen? Saarasha wuu geeriyooday, qof dhintay siduu usoo laabanaya? Baresha waxay leedahay, beenta jooji, aniga wax walba waan ognahay. Gurigan idinka soo horjeeda ayaan degnayn in muddo ah, kor ayaan idinka weydiinaynay oo kor ayaan idinkala soconay. Saarashana inuu nool yahay waan ognahay, ee soo bixi. Qolkii ay uga sheekisnaayeen inuu Saarasha ku jiray ayay galayaan. Waxay leedahay Ahaana, qolkan ma galaysaan. Laakiin Baresha iyo Rudrakash xoog bay ku galayaan. Waxayna ku dhex arkayaan gabar yar oo wax naqshadaynayso ama sawir sawirayso. Markaasay dhahayaan, waa tuma gabadhani? Ahaana jilin cusub ayay bilaabaysaa, waxayna markaan khiyaanaysaa ama ay markaasan ay ka caqli badinaysaa mar kaleeto Baresha iyo Rudrakash. Waxayna leedahay, gabadhan waa gabadhayda, anigaa dhalay, ee orda gurigayga iiga baxa. Baresha iyo Rudrakash way yaabayaan, waxayna dhahayaan, oo goormeed gabar dhashay? Goormayse lagu guursaday? Ahaanaa waxay leedahay, adigaba Saaransha ayaad waxaa leedahay wiilkaygii, goormeed Saaransha dhashay? Bal ii sheeg Baresha, sidaad Saaransha adiga usoo korsatay ayaan anigana gabadhan u korsanaya. Anigoo markii uu ninkayga Rajiif iga geeriyooday, nolosha waan ka rajabeelay, xoogaa iftiin ayaa ii shidmay markii uu Kabiir nolosheedii soo galay. Waxaana niyadda ku dhistay isaga oo waxaan islaa isaga ayaad isguursanaysaan, balse khiyaanoole ayuu igu noqday Kabiir. Kadib noloshoo dhan waan ka quursaday inaan mar kaleeto guursado. Waxaana go'aansaday gabadhan yar ee Krishna la dhaho inaanan korsado. Gabadhanna waxaan ka helay hooyadeed iyo aabaheed oo shil baawar ku dhinteen ayaa gabadhii meesha aan ka helay. Gabadhiina waxaan go'aansaday inaan korsado. Xeryaha agoomaha ayaan tegay, gabadhaasna waa la isiiyey, maadaama xeryaha agoomaha markii hooyadeed aabaheed ay geeriyoodeen xeryaha agoomada ayaa la geeyey gabadhaasi. Anna halkaas ayaan kasoo watay. Magaceedana waa Krishna. Baresha iyo Rudrakash aad iyo aad ayaa loo khiyaanay, meel eber ayaana loo diray. Waxayna u maleeyaan waxa meesha ka dhacayo inay xaqiiq tahay. Waxaa leedahay, haddii aad hadeer ka qanacdeen, gurigayga ii firaaqeeyo. Midda kaleetana waxaan idinka codsanayaa, hadda waxay ka dambeeyay ha isoo dabagelina, sababtoo ah waan dareemi karaa xanuunkiina. Waxaad tihiin waalid, wiilkiina ayaad weli ka fikiraysaan, waxaadna u malaysaan inuu nool yahay. Laakiin waxaad ogaataan Saaransho wuu dhintay, mana soo laabanayo. Anigana markan hooyo ayaan ahay, waan isbedelay, xanuunkiina waan dareemi karaa. Laakiin ii ogolaada nolosheedii inaan horay usii dhaqaajiyo, waayo waxaan rabaa nolol cusub inaan bilaabo, inaan ku laabano London, aniga, walaashay iyo gabadhaydaba. Fadlan hana soo dabagelina hadda waxay ka dambeeyo. Baresha iyo Rudrakash oo niyad jabsan ayaa gurigii kasoo baxayaan, waxayna iska dhaadhicinayaan qofka saddexaad ee London loo waday inay gabadhani tahay, magaceedana Krishna la dhaho. Sidii ayay kusoo baxayaan. Qolkii markay kusoo laabtaan, Baresha waxay dhahaysaa, ilaa hadda ma aaminsani in Ahana ay isbedeshay, hooyo fiican noqotay, gabarna ay korsanayso, dabiicadii xumid iyo khiyaanadii iyo wax dhan ay iska bedeshay. Ilaa hadda waan aamini la'ahay, laakiinse waa dad iyo adduunye, dadku way isbedelaan, waa inaan aaminaa, nafsadeydana aan ka dhaadhacsiiyaa. Rudrakash ma ii maqlaysaa ayay leedahay. Rudrakashkii muusig ayuuba shidayaa. Wuxuu leeyahay, Baresha iisoo dhawow, kaala waan ciyaaraynaa. Waxay leedahay, miyaad waalatay? Wiilkeena Saaransha ayaan weynay, rajadii yarayd aan lahayn way naga khasaartay, adigana ciyaar iyo wax balaayo ayaad ku jirtaa miya? Indhaha kala fur, Nolosha runtaa kusoo laabo, khiyaalo ayaad ku dhex jirtaa, bay dhehaysaa. Rudrakash dhab ahaantii wuxuu hadalladaas u dhahay xanuunkiisa ayuu ku qarinayay, oohin ayuu jabsanayay. Isla markiiba wuxuu dhahaya, maxaan sameeyaa Bareesha? Nafteyda ayaan maaweelinayay. Markii hadeer aan maqlay in Saaransha uu geeriyooday, rajadii yareyd aan lahayn aan Saaransha ku baadigoobaynin ay luntay. Kadib ahana markii hadalkaasi dhahday, toos ayaan u muraar dilaacay, aad baan u niyad jabsanahay. Labadoodii way isku oynayaan iyagoo hab isa siinayaan. In cabaara markii isku ooyaan ayuu Rudrakash bilaabaya inuu gabadhii Bareesha ahayd qaab romantic ah u taataabto. Iyadana way dareemaysaa, way iska fujinaysaa. Waxay leedahay, ii soo dhawaanin, ani adiga iskuma soo dhawaan karno. Saaransha ayaa isku keenkeeni lahaa, laakiin Saaranshana dunidan kuma noolo. Sidaa awgeed adiga Deefika ayaad guursanaysaa, anigana Arman ayaa ileh. Sidaa awgeed Deefika ku ikow. Rudrakash cirka ayuu ka qaylinaya. Wuxuu leeyahay, Deefika waxba igama gelin, adiga runta ii sheeg, ma i jeceshahay? Hal mar kaliya haddii aad i dhahdid waan ku jeclahay, waxaa igu ballan ah arooska aniga Deefika inaan burburiyo oo joojiyo, adigana aan ku kaxaysto. Xitaa Delhi waan kaala dhex baxaya, meel dadna aysan naga soo gaari karin, oo dadkan oo dhan waan ka dhex baxaynaa, aniga adiga kaliya ayaa wada noolaanayno. Kaliya hal mar la i dheh waan ku jeclahay, waa ballan inaan ku kaxaysto. Bareesha ayuu jawaab ka sugayaa, laakiin Bareesha uma jawaabayso. Xalqadiina halkaas ayay ku dhammaanaysaa, daawadayaal. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono ee ah 388. Goosgooska waxaan lagu arkaya amana lagu tusinayaa ninkii Arman ahaa oo arkayo Bareesha iyo Rudrakash oo isku dheggan, sidoo kaleetana hab isa siinayaan, muuqaalo romantic ahna wadaagayaan. Ninkii isaga oo xogta u dirsanaya ayuu qabsanaya. Wuxuu leeyahay, xog walba iisoo ogowsoo kuma dhihin, maxay tahay xogta qabyada aad ii keentay? Bareesha ninkeedii hore ayaan u baahanahay, deg deg inaad iigu soo ogaatid. Ninkiina sawiro ayuu u keenay oo Bareesha iyo Rudrakash isku dhigan. Markuu arkana Arman aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna ogaanayaa Bareesha iyo Rudrakash inuu xiriir ka dhexeeyey, weliba isku dhegan yihiin, habna isa siinayaan. Arrinkaas markuu ogaadana aad buu u masiirayaa, qamrigii cabistiisii ayuu bilaabayaa. Waxaana goosgooska ku dhex arkaysaa isagoo qamri cabayo, bakeerigiina haysto. Haddaba muxuu samayn doonaa? Ma nafsadiisa ayuu haligi doonaa, mise nafsada lamaanahan Bareesha iyo Rudrakash ayuu soo dhexgeli doonaa isagoo Kaabalaadiri matalay? Aan aragna xalqada beri waxa dhici doono iyo sida loo kashifayo Bareesha iyo Rudrakash. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.